Dilka sargaalkii ka shaqaynayay qunsuliyadda Itoobiya ku leedahay Garowe ee meydkiisa laga helay dooxada Gooja Cadde ee Laascaanood ayaa hadda weji cusub yeelatay. Maxaa ka jira xogta warinaysa inuu ahaa gacanta midig ee Axmed Godane? Sheekada ayaa weji cusub yeelatay, iyada oo hadda xog cusub ay kasoo korortay ninkan lagu eedeeyey dilkiisa inay ka dambeeyeen dhinacyo badan oo faraha lagu fiiqaayay, sida Puntland, Somaliland iyo xitaa SSC Khaatumo. Maxaa soo kordhay? Sheeko runtii aada u layaab badan, islamarkaana runtii marka aad daawato ama xogtan aad ogaato anfariir iyo yaab aada la kulmaysa ayaan saaxiibayaal soo gudbinaynaa. Sheekada min bilow ilaa dhammaad, sheekadiisa ninkan halka ay ka bilaabatay, meelihii uu kasoo shaqeeyey, qaabka uu ku tegay Garowe, meelaha arrimahaasoo dhan aan falaqaynaynaa. Balse ugu horreyntii, daawade, ka aragti dhiibo, sidee ayaad u aragtaa marka aad xogtan dhegaysato? Aragti ahaan sidee ayay wax kuula muuqdaan? Ma suuragal ma tahay in kooxdii uu hore uga tirsanaa ninkan ay dileen, mise waxaad isleedahay gacmo kale oo siyaasadeed ayaa dilka ninkan ka dambeeya? Muuqaalka like saar oo saaxiibada gaarsiiya, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg deg ah. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, Faarax Caydiid Jaamac oo hore aan idinkugu tabinay sheekooyinkiisa ama xogta ku saabsan meydkiisii, maadaama habeenkii xalay ahaa laga helay meydkiisa dooxada Gooja Cadde, islamarkaana uu ahaa sargaal ka shaqaynayay qunsuliyadda Itoobiya ku leedahay Garowe, ayaa marba marka ka dambeysa warar cusub kasoo kordhayeen. Laakiin hadda xogaha aan helnay iyo wararka soo baxaya ayaa ah warar ka duwan wixii horeba. Markii hore sheekadu waxay ahayd waxaa ka dambeeya dilkiisa, ama yacni dadka qaar baa ku macnaynayay in arrintan ay tahay dabin loo qoolayo SSC Khaatumo, islamarkaana la rabo in dhiiqa dhexda looga geliyo, maadaama la rabo in caalamka iyo dowladdii federaalka laga gada sheeko ah SSC Khaatumo waa meel saraakiishii lagu qararamsanayo, sidaa daraaddeed amni maaha, maamul goboleedna looma aqoonsan karo. Sidoo kale dhinacyo badan baa ku eedeynaya arrintan inay Puntland ka dambeyso, qaar baa lahaa Somaliland ka dambeyso, inkastoo ilaa iyo hadda aan la hubin. SSC, xeer ilaaliyaha SSC Khaatumo hadlana waatii uu sheegay in kooxda Al-Shabaab falkan ay ka dambeeyaan, isagoo beeniyey dhinacyada kale ee eedda loo jeediyey. Ugu dambeyntii hadda maxaa soo kordhay? Warkii hore war ka duwanaa soo kordhay. Macluumaadka qaar ee hadda laga qora ninkan ayaa tabinaya in ninkan uuba ahaa nin horay dhowr jeer ula shaqeeyey kooxaha argagixisada, si gaara kooxdii uu hogaanka u ahaa Axmed Godane. Haddaba maxaa jira? Puntland 2010-kii ilaa iyo 2013-kii wuxuu ka mid ahaa ninkan Faarax Caydiid Jaamac la yidhaahdo, ama uu ahaa xubin ka tirsan sirdoonka Puntland ee loo soo gaabiya magaciisa PIA, wuxuuna ahaa xubin shaqooyin badan ka soo qabtay laamaha amniga ee Puntland. Marxuumka oo ex kooxdii hore ee AS ahaa, weliba wuxuu ka mid ahaa staafkii qaaska ahaa ee Axmed Cabdi Godane. Yacni ninkan wuxuu ahaa jiray ama uu qeyb ka soo noqday kooxaha AS la yidhaahdo, isagoo yani hoggaan ka soo ahaa ama staff qaasa u ahaa Axmed Cabdi Godane. Marxuumka ayaa la qabtay 2009-kii, iyadoo lagu qabtay gudaha Puntland isagoo argagixisadaas la shaqeynaya. Kadib Puntland dowladdii Cabdiraxmaan Faroole waxay ogolaatay in laamaha amniga laga shaqogeliyo. Macnaha Puntland markii ay soo qabatay ninka 2009-kii, waxa ay ka faa'iideysatay falsafadiisa sirdoon iyo waxa iyadoo lagu daray sirdoonkii markaa jiray. 2013-kii ayuu kasoo baxsaday magaalada Boosaaso, xilligaas oo uu ka deganaa Hotel Huruuse oo Boosaaso ku yaala. Gaari Toyota Saarufa dowladda Puntland ay siisay ayuu yacni wuxuu uga tegey bannaanka hoteelka, wuxuuna u baxsaday kooxdii uu hore uga tirsanaa ee uu qeybta ka ahaa ee argagixisada ah ee ku sugan gudaha gobolka Sool oo horay. Yacni markaas wuxuu u baxsaday kooxdaas, waxaana la baxsaday isaga xubin kale oo la dhihi jira Aadan, kaasi oo isagana kooxdaas qeyb ka ahaa. Yacni ninkan iyo ninkaasaa isla baxsaday. Marxuumka dilkiisa ayaa hadda waxaa tuhum badanaa ku jiray. Dadka qaar baa lahaa yacni Puntlandaa dishay oo SSC Khaatumo rabtay inay xumaan ka faafiso, Somaliland baa nimankan fuusto u riixaysay wararkaas. Laakiin hadda marka waxa la isku soo kookoobo, waxaa muuqanaysa marxuumka dilkiisa inay geysteen ayay u badan tahay, sida la leeyahay, kooxihii uu ka tirsanaa ee uu markii hore la shaqeynayay, waana argagixisada uu ka tirsanaa oo hadda ku sugan gobolka Sool qaybo ka mid a. Waa xogaha la helaya warinaya, maadaama uu yahay nin ka dhashay beesha Dhulbahante, weliba reer Buuhoodle ah. Wuxuu yaqaanay oo loo beegsada baa la leeyahay dadka ku sugan.
Aagaas ee argagixisada xiriirka la leh. Sidaa daraaddeed ninkaas shirqoolkaasaa loo diray. Xogaha qaar baa leh, inagu ma dhihin, laakiin wararka inta ugu badan hadda soo baxaya ayaa tabinaya. Laakiin ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta ma jirto. SSC Khaatumo si waadaxa ugama hadleen arrintan. Puntland kama hadlin oo iskama fogeen, Somaliland iskama fogeen oo kama hadlin. Laakiin ninkan marka la isku geegeeyo, probabilityga ugu dhow ay dadku leeyihiin waxaa waaye, maadaama uu ahaa nin sirdoona oo kasoo shaqeeyey meelaha ugu sarreeya ee kooxda argagixisada ah, si gaara Axmed Cabdi Godane uu staff gooniya u ahaa, ninkan iyagoo ka baqaya kooxdan inuu fashilo, kooxihii uu la shaqey jiray ayay beegsadeen, isla markaana saa u dileen. Laakiin su-aasha la isweydiinayo ee ugu weyn hadda waxay tahay, ninkan hadda wuxuu ka shaqeynayay qunsuliyadda Etoobiya ay ku leedahay Garowe. Laascaanood laguma ogeyn wax weyn inay ka yaalaan, xaas kuma lahayn, ganacsi kuma lahayn. In waa tegey, waa jirtaa inuu mar tegey, sida sawirka aad ka aragtaan. Safarkii ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood ayuu qayb ka yacni tegey, ama safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku tegay Laascaanood xilligii intuu jooga ayuu tegay meesha. Sawirkanuuna la galay Asad Diyaano iyo Cabdimadoobe. Intaa kadib laakiin Laascaanood muxuu ka doonay? Maxaa geeyey? Suuragalnimada meesha uu ku tegey ee loogu dilay ayaa la isweydiinaya. Lama oga xaqiiqada dhabtaa, laakiin wax kasta waxaa la arkayaa inay waqtiyada soo socda kala caddaa doonaan. Haddaba wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Laakiin adiga daawade, sidee ayay wax kula muuqdaan kadib warbixintan? Ma is leedahay kooxihii uu ka tirsanaa ayaa nimankan ama ninkan beegsaday oo dilay, mise gacmo kaloo siyaasadeeda ku maran? Aragti ahaan maxaa kuu muuqda? Noorheb aragtidaada. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa.
Haddaanu, ma garanaysaa, Firdhiya arrinkaa ku jirin, nin gurigiisii dad, ma garanaysaa, hubaysan saq dhexe kala baxeen oo istabta la dhaafeen oo laamihii amiga la dhaafeen oo lasoo khaarijiyo sidaa loo galay oo telefoonkiisii, ma garanaysaa, telefoonkiisii lagu dhex iibsanayo ee Laascaanood dhexdeeda, oo kuwii iibsanaya aan ilaa hadda lasoo qaban oo aanay dowladdii ka hadal, dee warkaasu iska cadi, ilma adeerayaal.
Masan tahay.
Marka xaalku waa sidaa inaa waan soo koobay, waana salaamaya.
Haram cadow Ku laabanayso markaana iskale rag kale.
Waaye siida Axmedow, inaad maya, anigu waxaan la yaabana, fiiri, waagii hore waxaa la yidhi dowladda Somaliland baa meeshaas ku dagaalamaysa oo maalin walba dad kulaysa. Waatii maamulkii laga saaray, hadda maamul Qaatumo la yidhahdaa meesha ka jira. Okay, haddana maalin walba qof baa lala baxayaaye, dee maxaa qaldan? Ma dadka ayaa laynaya? Ma maamulkaa dilay? Ma maamuladii horaa dilay? Ma hadda qaar baa waxay ii sheegayaan, waxay ku leeyihiin Washington wuxuu yidhi Puntland baa ku lug leh buu yidhi, Puntland baa dishay. Okay, dee Puntland weli meesha miyay kasii talisaa iyadu? War bal siidaa ninka la yidhaahdo Axmed Cali.
Waan islaamayaa.
Waan salaamayaa Cornel iyo ninka la yidhaahdo Engineer Sol, soo dhawaada.
Horta waan islaamayaa dhammaantiin iyo ragga ugu horreeyey oo wax falanqeeyeba. Horta ninkan dhimashadiisa waxaan leeyahay, horta Allah u naxariisto. Dee qof walba waa dhimanayaa, micno weynna male. Qof hadda intii maaragtay dee waqtigiisu dhammaaday oo la dilay inaan qof ku eedeyno. Teeda kale, hadda waxaan arkayaa dad eedeynaya maamulka hadda maaragtay Khaatumo oo ku haya iishe hebel baa dilay iyo hebel baa ka dambeeyay saan. Niyo meesha horta maamul baa ka jira. Maamulkiina dee ayakay arrinta u taallaa, sirdoon bay leeyihiin, baaris baa socota, arrintu halkaas u taalla. Hal shakhsi oo la dilay inaad maaragtay madaxweynihii ku eedeysaan, maamulka ku eedeysaan, dee dad waxaan u arkaa qalbadu jaban tahay oo ka xun maamulkaas maanta curdunka la aqoonsaday oo dee soo baxay. Qofkii qalbada jaban tahay marka waxba uma soo siyaadinaysa hadduu ka hadlo, uu dhaho fuusto ku riix maamulkiisa dhaho. Arrintan qof shakhsiya uma taallo, social mediana uma taal, maamulkaasay u taallaa. Haddii qof meesha ku dhinto, weligeed baa qof ku dhiman jiray. Boosaaso imisaa ku dhimata? Ceergaabo imisaa ku dhimata? Gaalkacyo imisaa ku dhimata? Ma cid ka sheekeynaysa aragta?
May dee Axmedow, sabab baa sabab, fiiri inaad fiiri.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa isu.
May de annaga inaad qalbadu nama jabno. Fiiri, maamulka dadka xun baa hadda annaga naga dhigaysaa oo nagu shaabadaynaysaa ama fuusto aan riixayno.
Hadda maya, hadalka sida hore loo qaatay baanu ka hadlaya. Anuu dee shakhsiyadeedaan ka hadlayaa, qof kama hadlayo, ma garatay? Adiga kaama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay.
Aadan un ka dhiibo dhib kale dhib.
May de annaga baa isu kaay dhaqaysaa, waxaa iska dhigaysaa nin maamulka annagu aan kasoo horjeednay, inaad maamulka inaad kama soo horjeednay.
War maya, dee inaad hadalka
Maya, eeg adiga inaad fahan.
Awal horena dil baa ka dhici jiray, haddeertaana dil baa ka dhacay, maxaa u dhexeeya?
Arkaan Haram Cadow idinka
Nin baa hadda wuxuu lahaa madaxweyne Firdhiyaa dilka ka dambeeya.
Maya, inaad
Ninka hadalkiisa u sii daadiyey.
Waaya sida.
Maya, si guud baan ugu hadlayaa hadalka.
Sidee ma si guud baa looga hadlaya? Wax laga hadlaya waa dowlad.
Maya, Inaad ha dhamaysto Harimo Cadow, markaa inaga wareejiya.
Laakiin waxaan ka hadlayaa shaksi lama ataagin isagu cidda uu u baahan yahay oo markaa uu roosgarinta ha dhiibto si ninkaas u dhiibtay.
Hadduu cid eedeynaya, cid amaanayo.
Madaxweyne in la yidhahdo waxbuu dilayna waa dhegaysanayseen, ninkan hadalkiisa waa ku haysataan.
Maya. No, waxaan ka hadlayaa dadka qolka saaran in la caayo, laakiin hadduu doono madaxweyne doono ha dhaliilo, cid doono ha
Markaasee wuxuu
War maya Aarkow, anigu kuma inama caayin ee waxaan ka hadlay, waxaan ku iri shaksi dhintay dee weligiis bay Soomaaliya qof ku dhiman jire ee qof in lagu eedeeyo idinkoo waxa meesha ka dhacay aan ogeyn.
dhaliilo.
Waxaad samaysaa hadalkaaga iska dhamayso, wixii meegaynaan ka dhignaa wixii kula gudboon ee soo koob markaa.
Maya libaaxow, Maya, hadalkayga anugu si aan maaragta u arkaan u hadliyey, anugu shakhsiyadna uma socdo, qof meeshaas haynana ma saarna, sida guud baan u hadlayay. Waxaan eedhay arrintaas hadday meesha macalaa dhimasho ka dhacday, dee meesha maamul baa ka jira, booliis baa ka jira, sirdoon baa ka jira, arrintaas ayakaa war ka soo saaraya. Annagu inaan maaragtay cid ku riixno aan dhahno Puntland baa saa samaysay, Puntlandna meesha wax kama samayn kadho, Somalilandna kama samayn kadho, shakhsiyaad kalena kama samayn karaan. Ninkan dowladda Etoobiya u shaqaynayey, hadduu u shaqaynayana dee faraa soo geli karo, qof ay wax isku hayeen baa dili kara. Marka arrintaas qofkii dilay iyo qofkii wax u geystaba meesha maamul baa ilma adeer ka jira. Arrintaas maamulka u dayno inaan maaragtay dee qol intaa soo furanno annagii saan u aragno.
Adigu marka ma maamulkaa dilaad leeda? Fiiri, inaan qodobkaaga fahnaa rabnaa. Ma maamulkaa dilay?
Anigu maamulka dee Ma dhahaye.
Ma dadka yaa dilay dee? Inaad fiiri, maamulka anagu ma haysanee, maamulka waaba loo daynayaay. Yaa dilay, yaase ku lugla wey?
Dadka Soomaaliyeed wixii leen jiray baa dilay. Imise Soomaaliya maalin walba dhimata, yaa dilay miyaa las dhahaa? Soo lama soo qabto qofku markii dembiga uu galo
Anigu su'aal baan rabaa anigu inaan weydiinayo.
Hadalka maxay tala iska dhex gelayo? War bal
Bal dhamee waaye inaad
Qodobkaaga maanaan fahmin in adeer.
Anigu dee hadalka waxaa ga dhigteen si inaan u socdo. War anigu waxaan leeyahay, war maamulka Khaatumo maamul maanta la aqoonsaday weeye, maamul Daarood weeye. Fuusooyinka ay ku riixaysaan iyo ma garanaysaa waxyaalaha leedihiin intii qof shakhsi ku dhinto eed weyn ay ka dhigaysaan. War ka daayaan leeyahay baasha oo reerka haddaa u socotaa si toosa usoo aada. Anugu uma arko.
May maqlaysaa?
Bal JJ sii daa.
Anigu su'aal baan idin weydiinayaa.
Hadalkan u arko.
Nin Loo kaadinayo
Su'aal quraan rabaa anigu.
Haye.
marka hadda qaatay.
Inaad JJ dee Washington waa qaadatay, abti sugdee.
Washington adaa
Inaad adu marnaa
Abti waa qaadatay. JJ sii daa.
Meeda inaad Washington, anigu su'aal quraaba raggaa weydiinaya, waa ka baxayaa.
Waaya, qaado.
Salaam yaa dhammaantiin.
Ah, JJ soo dhow. One horta anigu waan idin salaamayaa ee su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo.
May libaax.
Horta niyo
Washington baa la inaade, Washington baa kale waa kusoo noqonaysaa hadalka noo.
Maya, anigu su'aal quraan rabaa inaan idin weydiiyo.
Inaan la baahanahay.
Waa ka baxayaaba anigu.
May kusoo gaaray, dhib male inaad hadalkana soo gaaray.
Diida waaye ayay siinaa.
Washington u dhib, aniga igu xiji marka.
Weydiinaya waxay tahay, ninkan waxaa lagu dilay gobolka Sool, deegaanada SSC baa lagu dilay. Deegaanada SSC ayagoo ogaan, sababta Gelen Media ogeysiisay maxay tahay? Ilaa cidna kagama horreyn, asaga qof soo dhigay ka horreeyey ma jirin, asagaa social media soo gashay. Inay Puntland ku lug leedahay arrinkan halkaas caddayn lagaga filan. Reer Qaatama waxaan sameeyey madaxweyne Firdhi, waxaas waa iska sheeka Soomaali. Ninkan Gelan Media la dhaho sheekada cid kaga horreysay ma jirto. Reer Puntlandow, dilkan idinkaa ka dambeeyey, qaab siyaasadeed baa noola socoteen. Wax halkaa kaga xumeydana waa ninkan markuu imaanaya xataa deegaanadan, markuu ra-iisul wasaare Xamsi yimid buu deegaanada yimid. War ma lay maqlaaniyo kool baa soo
Iminkaa lagu maqlaa, sii daa inaad. Waaya, Washingtonow ma joogtaa?
Halkaa iga sii daa laangaabka cuqdadiisu meesha la galay. Halkaa iga sii.
Inaan ha dhamaysto, kool buu ku maqan yahay Yuusuf.
Haa, soo noqdo.
Waaya, war Washingtonow ma joogtaa mise kool baa ku maqan taha?
Washington malaa dee.
Haa, waaya, sii daa.
War anigu haddaba
JJ inaad.
Aad iyo aad. Waan islaamayaa dhammaantiin. Horta hal kelmadoo kaftanaa ku tuuranayaae. Hadda ka hortumaan waxaan raadiyey laangaab waa ehlunaar definitionkaan raadiyey moogta, xisaabtaan isku dhudhuftay moogta. Marka waxaan irsiyey qofka hadduu laangaab yahay mise ehlunaar maxaa loogu bixiye moogta. Qofka hadduu cuqdad iska hayso adduunkiina uu ku dhiban yahay, aakhirana haddii hadda cuqdad isa ka hayso abuurista Ilaahay iyo wixii Ilaahay bixiyo iyo wixii cuqdad kaaga jirto, dee janno ma arkaysid moogtahay. Qof Ilaahay kasoo horjeedaa tahay oo Ilaahay abuuristiisa ku haysta moogta, oo Ilaahay qofku wax siiyaa u xanaaqaysid, Ilaahay qofku badiyaa u xanaaqaysid, Ilaahay qofku dal siiyaa u xanaaqdid, qofka kaa qurux badan u xanaaqdid. Waxay noqonaysaa Ilaahay inaan la dagaashin moogta, abuurista Ilaahay baa la dagaalaysaa. Marka saasaa lagu keenay ehlunaar, laangaab waa ehlunaar, saasaa lagu keenay ereygaa. Aad iyo aad.
Diblomaad kusoo noqonaya.
Ha, marka horaan soconaya. Nin horta ninkani saan anugu maqlay, nin wuxuu ahaa dowladda Etoobiya ee ka tirsan, ee qaabka uga tirsanaa iyo wuxuu ahaa iyo kulama sheega, laakiin waa nin Soomaaliya, waa nin maaragtay Hartiya Dhulbahantaa. Ee dilkan ka dhacay xalayto Laascaanoodna yow ilaa resultiga la ogaado exactly wixii dhacay iyo say wax u dhaceen oo faahfaahin badan ka bixiyo, maamul ka bixiyo, la ogaaday wixii dilay, falkaa wixii geystay iyo waxay u dileen. Kolley waa la ogaan karaayo.
Inta badan Soomaalidu wuxuun baa laisu sheeg sheegaayo liidkaa marka la raaca kabacdi wax fiican baa la ogaadaa inta badan, ma garan? Waxaa inta badan la helin waa argagixisadii waxay dilaan, waxaan la helin, laakiin dad caadi hadday dilaan waa la helayaa. Marka inaynu maamulkana ka warsugno say wax u dhaceen, investigationkooda, hawlahooda. Laakiin haddaynu niraanno Khaatumaa ka dambaysa iyo Puntland baa ka dambaysa, Somaliland, Etoobiyaankaa khaarijiya bababa, ee nin hadda ka hortow liid uu ku jiro, hadda ka hortow ninkaas waxaasaa lagu qabsaday, qoladaasay is haysteen, wax la oran karo oo la oran karo hadda qoladaasay beri is haysan jireen, waxay u badan tahay iyagu inay dileenna, dee kiiskaasna lama hayo. Marka wixii kale waxay noqonaysaa mala awaal.
Adoo ku wata su'aalan weydiiyo. Galen Media waxaa soo noqonaya Galen Media, ninka ugu horreeyay arrinkaas sheega buu ahaa, weliba si tafatiran buu u sheegay qaabka ninka loo dilay, waxa weeye meesha laga helay, jirdilka loo geystay.
Si fiican.
Maamulka Khaatumo ama degmada Laascaanoodba cid ka soo saartay xogtaas isaga hortii may jirin. Sidee ku ogaan karaa waa is leedahay?
De horta ninkaan la Gaylan last 7 years ama 8 years saa u ogtaaba, nin wuxuu ahaa idaacadaha ka afdheer, ma garat? Idinkoo waa ogtihiin waqtigii Farmaajo, waqtigaa hadda Xasan Sheikh, ninkaan horta intaas buu wuxuu ahaa caan buu ahaa. Ninka ugu horeeya xitaa waa ninka markii mooshin laga keenayo ra'iisul wasaare aan dhoweyn ama arrin ka socota baarlamaanka Soomaaliya oo hordhac xitaa keeni jiray oo sidaa u dhici jirtay, ma garat? Nin dhib badan weeye, waa nin ay maaragtay dad badan u shaqeeyaan, xogo badan hela. Marka haddii shaki aan ka muujino oo aan dhiraanno idaacadihii iyo dowladdii weli aan warfaafin ka bixin, sidee buu u helay? Dowladdu markay wax hesho, haddiiba ilaa ay maaragtay wixii soo tafaftirto oo ay si fiican u baarto oo ereyadii la odhan lahaa iyo si uga jawaabi lahayd iyo waxyaalo badan ay tiraahdo, saacaday ku qaadataa. Laakiin asagu marka waxaa laga yaabaa isla markii liiga markuu helay inuu ka hor dhacay dowladdii, oo ninka waxaa laga yaabaa qolyaha dowladda ka mid ah oo booliiska iyo waxaas inay xiriir wada leeyihiin. Marka ayagoo weli aan warbixintii aan jeedin iyo dowladdii, inuu sidaas au liid yar ku helay au saasna ooga hor dhacay, saas u badan tahay. Laakiin ninkaasi waa nin galgal badan weeye, aad u galgal badan. Marka inaad waxaan kusoo gabagabeynayaa, mayow cuqdadna intay iska daysaan waxaan jirin ma fiicna. Maamulka curdunkaa oo hadda la doortayna dee kulley hawshu hadda wado waxba ma aragtay, cillad badan ma jirto. Puntlandna meeshaan ma joogto. Haddaad tirahdaan Puntland baa halkaa xog dishana, Khaatuma wax u dhimaysaan oo ayadaa caayaysaan. Haddaad tirahdaan Somaliland baa halkaa xog dishana, ayada unbaa caayaysaan. Mar walba un Khaatuma unbaa u tuubaraacaysaan. Waxaasna waa khalad, ha laga daayo. Khaatumo hawlaheeday wadataa, nabadgelyadeeday wadataa, si fiican baynu u socotaa, maasha Allah. Marka intaasaan kusoo gufiyey adeer.
Bal Cornel Totiis iyo
Marka waa mahadsantihiin.
Waayo, Engineer Sol miyaa siinaa mise Toti?
Miyaad iiga horreyn ugaas mise waan qaataa?
Midkood qaatay iyagu
Waayo, sii daa aduu, Engineer Solow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niwa horta waa idin salaamaya. Horta niya wuxuu haddaysan dhaliil yeelan, waxaa ka tagaa maxaankuu ka tagaa. Maamul la dhaliilayo macno badan ma samaynayso. Nin halkan hadalkiisa aan kusoo gaadhay, ninka hadda hadal ka baxay isagu si gobonnimaa buu u hadlay, laakiin nin hadalkiisa aan kusoo gaadhay wuxuu yidhi gurigiisaa lagala baxay. Waa calaamatu su'aal. Hata fiiriya, gurigiisu xaguu ku yaallaa? In la isweydiiyaa qurux badan. Muu caddaynoo muu oran gurigiisu halkaasuu ku yaallaa. Eg taas, gurigiisu meeshuu ku yaalla horta magaalada Laascaanoodba ma aha. Laascaanoodna hoteel buu ka degnaa, hoteel baa lagala baxay hadduu leeyahayna caddaynteeda horta waa loo baahan yahay. Intaasaan uga gudbayaa. Tan kale waxaa timi horta Laascaanood de inaad Washington ma aha.
Injineerow, meeshuu deganaa muhiim maaha. Xaggee joogay, xaggeese lagu dilay, xaggeese macnaha lagala baxay, taas wey inaadeer.
Taa baaritaan baa ka socda. Fiiri, wax baaritaan
Gurigayga isagoo ku yaalla laigu dili karaa inaadeer, Cawdaqa laigu dili karaa ama Dhabad laigu dili karaa ama Muqdisho laigu dili karaa ama Sanaag laigu dili karaa.
No, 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 no. Fiiri, kamaad Niyo Harmacdow, dee hadalka inaad nooga bax.
Siida, siida.
Qofka naga fakarka duwan markuu hadlayo inaad muud baad xijisanaysaa, mar kalena waad qaylinaysaa. Meesha laysma caayiyo, laakiin qofka fikirkiisa u madax bannee. Haddii kalena dee annagan dooda qaadan aanu iskaga digno inaadeer.
May garaad, intaas unbaa ku dhahayay inaadeer.
Ma hadda Axmed baan arkayey, Axmed hadalkiisi waad ku dhegteen, fikirkiisana kamaad dhegaysan.
Siida.
Washington baan arkayey, inaad waad dhaafisa hadalka isagaan dhammaysan. Qofka kaa fakarka duwan hadalkiisa dhegeyso.
Washington inaadeer kool buu aaday inaadeer.
Bas way hadalkayga iidaa inaad dhegeyso. Anigu ninkii halkan ka hadlayay ee yiri gurigiisaa lagala baxay, toobigiisaan ka hadlay. Anigu toobiga meeshuu degnaa macnaa ima samaynayso. Haddii guri la leeyahay guri buu lagala baxay, horta gurigiisa hala cadday gurigiisu meeshu ku yaalay. Haddii Laascanood laga hadlayana, war ninkan Laascanood hotel buu ka degnaa, hotel layskala baxayana dee waa mid subxaan Allah. Ta koowaad, nin horta dilku waa dhacaa. Somaliland oo kale tusaale haddaan usoo qaato, 1991 baa la dhisay. Deegaanada ugu amniga badan geyga Soomaaliyeed bay ka mid tahay. Haddaynu eegno magaalada Hargeysa oo kale, maalin dhaweed waxaynu arkaynay wiil iyo gabadh laga helayey gaadhi meydkooda laga helay. Lama buunbuunin oo lama oran Hargeysa wax kama dhici jirina way looga helay wiilkii gabadha meydkooda. Waa qodob. Haddii meesha cuqdad iyo xumaan aysan ka buuxin, dowladdaa laga warsugay, dowladdii warbixin bay soo saartay. Laamaha amniga Hargeysa jooga baa warbixin soo saaray. Waxay yidhahdeen sidaa iyo sidaa sidaasay u dhinteen. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la yidhi ninkan qaabeeshin qabiil baa loo dilay. War waxa qabiil loo dilay inaar meesha ma jirto. Waxaa la yidhi ma qaar baa waxay leeyihin madaxweynaha dilay, oo madaxweynuhu dilka muxuu ka faa'iidayaa? Dhaliisha noocaasaad dhegaysanaysa Harmacdow. Waxa weeye, waxaan usoo noqonayaa Geela Media. Warinaad Geela Media waa nin wariye madax bannaan, laakiin wariyaha madaxa bannaan waxaa loo baahan yahay marka uu wax sheegayo inuu yidhaha halkaasaan ka soo xigtay. Hadda kiliibyadiisa iyo qoraaladiisa hore oo dhan u fiirsada, hadduu mooshin keenayo, hadduu warbixin soo deynayo, mar walba waxaa la socota. Anuu Geela Media on ku xidhana waan dhegeystaa, waxaa la socota halkaasaan ka soo xigtay, laama dad u dhowdhow baan ka soo xigtay. Laakiin kiliibkiisa ama qoraalka uu maanta soo daabacay kuma jirto halkaasaan ka soo xigtay. Waxaa caddayn kugu filan, wuxuu leeyahay ninkan waa la jarjaray, wuxuu leeyahay moobiladiisii baa la qaatay. Siduu ku ogaaday? Hadduubase ogaaday oo uu laamaha amniga SSC Khaatumo ka helay, muxuu u oran waayey waxaan ka soo xigtay laamaha amniga? Hadda tusaale fudud baan ku siinayaa. Maalin waxaynu ogeen SSC Khaatumo waxay sii disay 25 maxaabiis. Isagu wuu daabacay, dadkii soo daabacay ka hor soo daabacay buu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi dad laamaha amniga SSC Khaatumo ama dowladda SSC Khaatumo